Firqada dhiigga ku wareegaysay haddaad East London Siiraanyo afku kaaga dhaco burhka sidatay ee London, muxuu ahaaye, maal iyo nafba dee huray iyo taloon iyagoo marna dhacay marna soo sameeyey. Marka reer ahaan waxaynu isweydiinaynaa dal iyo dibad, war waxaan inagaa doonayno u ordaynaa oo qaar inagaga dhinteen oo lagu toogtoogto laamiyada ay ku dhinteen 17 iyo intii dee Muuse fadhiyeyba iyo in dee 35 sanona kadinka aynu soo taagnay. Maxaynu ku darsan karnaa? Ma guri aynu xafiis ka furnay baynu ku darsan karnaa? Ma gaari bishaa ololeeyaynu ku darsan karnaa? Ma ardaag wuxuu ku darsan karaa stiikaradiisa iyo calamaantiisa inuu iskaga filnaado? Maxaynu dee samaynayna? Ile ciddi wax laga sugaya waa inaga. Ceelna inooma maqna, cidna inooma maqna. Waayo cidda adduunyada lacag inagu soo daadinaysaa inteeda ardaayada lagu qoray mooyaane, lacagtan inagu soo daadanaysaa xaggay ka imanaysaa? Lacagta Garaadag bay ku daadato, Alxaag Axmed Siilaayo dushiisa lagu qubay. Reer baa tala iyo tusaale lacag bay isku daray oo dushiisa ku daadiyey. Soo dacaadii ma maqlaysaa? Oo de weliba tijaartooduna wax bixisaayo bahasha nacalaa shaydaan ku yaala. Tijaarta Habar Wal iyo Habar Jeclo ile xaashaana libinkaa xistii xumihii waa yaabeen. Waa niman saaxadda siyaasadeed liidhgareeya oo qofna sharaxda, qofna dejiya. Marka tijaarta labadaa beeloodba dee bahasha say in badan baa ka qayliseen. Tii Siiraanyo soo maydaan Dahabshiil, Dahabshiil, Dahabshiil maydaan maqlaynin ayaa wax qarqinaya sidaa u faraqay oo dee Xirsinaa ilmaabtigi yihiin oo wasiirka madaxtooyada markiiba kursiga ku fadhiistay. Tii Muusena inaa Siciid baa in badan maqlayseen, Omar inaa Siciid, Jabuuti ganacsato dawakhaad. Inaga taajir laga qaylinaya miyaa aragteen xaafadeenna? Ama Kulmiya ka qaylinaya ama cid kale ka qaylinayso oo bahal saa intuu sii daayey saa dadka ugu maydhay? Why not? Ma bilaa taajir baynu nahay? Ma bilaa ganacsadaynu nahay? Ma bilaa tijaraynu nahay? Ma minority nahay? Ma minority baynu nahay? Maxay hal mar taajir saaxadda siyaasadeed laga qayliyo oo bahasha kolla qaad hadduu daro qandaraasyada ugu waaweyne dalka ka qayb galo, bahasha badhanda ku xidha, badhanda ku baktiya, maxaynu yeelan weyne? Ma langaabnima? Ma reer yar baynu nay? Ma iimaankeenaa qolol fakrigu degaya oo ganacsatadeennaa qolol fakrigu degaya? What's wrong? Maxaa khaldan? Waa su-aalaha ugu waaweyne caaqilka hor yaalla. Haddaad maqlaysaa, meli wax ma bixiyaan, laakiin maxaa looga qayli? Nin laga qayliyo bahasha markuu sida daadka ku qaato waa lagaa qaylinaya. Haddaad maqlaysaa, wax kastoo xajmigiisa iyo culayskiisa la dareemo waa laga qaylinaya. Marka taasi waxay ku tusaysaa ganacsatadeennu wax la dareemaba inaanay bixinin. Haddaad maqlaysaa, oo wuxuu yidhi findhicilku ma xaaraan ba mise waa xalaal? Suuriso hadalqaadkiisaaba xun. Waxay haddaan la dareemayso hadalqaadkeedaaba dee iyadana xaaraan noqonaysa oo findhicil bay soo bedelaysaa. Reer ilaa Ceerigaabo ilaa ceelka Hargeysa ka ganacsada baynu no dal iyo dibad multimillionaire. Haddana qof laga qaybiyo weyn weyne oo ganacsadaa oo la yidha ciyaal buu fangareeye, meel kale u fangareeye. Alcadaala laga qaynaya. Alcadaalana waa jeebabka isku dardara, walaalayaa, waa isku dardara. Waa intaa qurba jooga ee weliba fadhiya ee Cali Siciidka horkacayaane, number one-ka iyo lacag Siciid number one-ka ka taye, qolenka Musacar waxsaa turturayaane, ugaadh Cumarka iyo waxoogay xirsiga iyo intaasaa wax yar dhidhiibto. Intaasina waa ogala qaada socda sh u a n hareeraha ka mara. Haddaa maqlaysaa, waxay tahay in baynu haynaa. Haddaa maqlaysaa, laakiin anigu inta inaan Siciid haddaan hayn lahaa dalka waan Muuse 7da sano ba iguma soo gaaray. Wallaan idinku dhaaray inaan 7da sano igu soo gaaray. Saamaynta lacagtu leeday mikrofoonada dalka ka hadla 90% idaacaddanaa lahayd. Bog waan ka baxay, waan kuma jiro, waanu diidnay, waanu qaadnay. Haddaad maqlaysaa, bahasha golahaad ka dhex hadlaysaa oo cumaamadaad ka dhex hadlaysaa oo beelahaad ka dhex hadlaysaa oo nacala bakhayl ku yaalla ee bahasha haddii aad hayso saasaad xu gelgelaysaa. Haddaad fahantay, marka laga qaylinayo saameynteeday leedahay bahashu. Haddaad maqlaysaa oo si waxan baa fahmaysaa. Marka bahashu waa inay saameynteeda yeelato, taa tijarada iskale. Marka hadhow dee taajiriintiinu ha idinku tiraado ciraanu soo saarnay, dee horta ha lagaa yar qayliyo, inay ka laga yar qaylinaya waayo. Bal annaga hadhow taajir kaa dhigayo hadday doonto xukuumadda 59-ka habeene u hadhay haba ku buquujisee, maalka kaa baxay ee xukuumaddu kaa boqoojisay wixii dekedaha kaaga khasaaray afarlaabkeed baad iska heliyo, qandaraas weyn baad iska qaadanay. Bal horta mar dalka kaga yara qaylisii oo ololaha kambeynka ciyaalka kala diro, dumarka kala diro.
Bahasha sidaa u gilgil oo hal mar taariikhda ha u gasho. Taajir hebel baa yaa safka hore soo maray oo maaragtay bahashii farraqaya, alla kaadhar buu iibsanaya, waa laga cawday oo ina hebel halkan uu maraya. Maxaa siya? Maxaa siya? Saa walaalaya, haddaa intaa bixin kari weydaan, balsakadu dadka ku dawakiya. Barakacayaasha raashin baa la iibsanaya, taajir hebel baa iibsanaya, Ilaahayna u niyeysta sako. Maxaa siya? Basakadu soo saara bahasha, sakada uun haddaad doontaan soo saara oo dee bahasha laydinka qaybiyo. Maaha waxaa yara habeenkii lasoo gudi jirteen idinkoo Muuse iyo Siiraanyo Daahiryaala ka baqanaya. Ha inta lasoo gudaan dee waa uhdi baan fadhiyo, dee waan isgaranaynaa. Waxaa yara habeenkii go'a shaale lala soo dhuuman jiray. Almacnaw taasi qiima kuma fadhido. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Marka waxaan beesha ugu baaqaya hal taajir oo laga yara qaybiyo 59-ka habeen, qaaq kaga yara siiya dalka. Haddaad doonto 5 cisho xidho, saaxaddaba xidho 5 cisho, idaacadda waxaan ku laba dhigto oo maanta barakacyaal buu raashin u geeyay, bartanuu ka dhacay, ciro doorta buu yiri, jog jag, halkanuu ka dusay, dhinacanuu ka baxay, dhanka kaleu ka baxay. Markaa taajir yaroo laga qayliyo waa inuu soo baxo beesha. Haddii kuwa iyaga beesha laga qaylin waayena, war kuwa beelaha kalew dee halaydinka yara qayliyo, idinkubaa taajir noo noqon doonee. Hadhowna dee dowladdu adeegunbaaba la bixiya, ciddii bixisaa way sukaayo mide. Nacalaa bakhayl ku yaala, bakhayl wax looma dhiibtee oo qandaraasyada dalka inuu bakhayl noo qaado dooni mayne. Waa idinkuba noo qaado, kuwa Habar Awal iyo kuwa Arab, Geela Arab iyo kuwa Habar Jeclaba, dalka mar hal mar sidaa u yaran kaga sanqariya. Waxaa kaybale hoosta la marsanaya iyo xadhkaha iyo laydharhka iyo qandaraasyada iyo raashinada iyo kooto iska xidho. Kolleyba alaabta dadweyneha waa loo keenayahay, xabad yaro kootaa xidho oo bal adiguna 59-kaa habeen idina kaga yara qayleysiiya. Haddoo maqlaysaan, Geela Arabna hadduu doona ha noqdo oo shirkaddii Kookolo 27 milyan abtigay ku maalgeliye. Waxaa leeyahay shirkad kale oo dalka kootaa lagugu xidho, lacagteedana soo amaha haddaad doonto, oo iyaduna wax kala samaysaa. Sii daadna bahasha oo taajiriintu bahashaa sii daayaan oo ha wadaa. Taasina waa intaa. Intaa waxaynu kaga tegaynaa iyadana tujarada oo aynu dee doonayno inay waxaweeye qeyb weyn ka qaataan. Maaha dee qeyb baan ka ahay, qeyb weyn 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 baynu rabnaa, qeyb weyn baynu rabnaa. Qaybtii Dahabshiil Siraayo ka qaatay, qaybtii Inaw Siciid qaaq kaga siiyey dalka ee uu Muuse ku sharaxay, qaybtii ganacsatada beelweynta Subeer Awal ilaa iyo Cigaal lagu dhisayey, qayb la nooca. Saaxadda siyaasadeed ee kursiguna waa 59 habeen, odayguna madaxweynu noqonayo. Haddaa wax ku darsataan iyo haddaa wax ku darsan weydaane, war kolleyba haddaa wax ku darsanaysaan wax juga naga dhiiba jaalaya oo dalka kaga sanqariya. Iyagana intaasaynu leenna ila waynagaa tabayna maalin quraata mid laga qayliyo weyney. Saddexda habeen u dambeeya taajir laga qayliyaanu helno. Alla ina hebel baa sidan yidhi, alla kii kalaa bartan yidhi, alla mid reer Burcaaba wax ka qaylisiiyey, alla mid reer Geysaaba wax ka qaylisiiyey. Nin laga yara qayliyaanu helno, ama dibad ha ka imaado ama gudaha dalka ha jooga. Pointigaasina waxaan kaga tegayaa taa weeye. Tii shacbigaa soo hadhay, walaalayaal, dal iyo dibad meel kasta iga dhegaysanaysaan, aad baan idiin salaamahaya. Shacbi weynaha beelweynta Garxajis, qof walba wax ku darso adoo shaksiyana marka horan arda ahay, gaadhigaaga aad meelaha iskaga wareegtiyo batroolkiisa buufi, Waddani ka dhig, guri yaroo wajaad ku yaalla bishaa iska bixi oo bishaa waan ku tabarucay dhe, hadhowna kirayso marka doorashada lagu dhawaaqo. Qasaacad rinjiya iibso, mari gurigiina caadiga, calanka yaraaga wadanina ka babi inta deriska iyo intani kugu salsalaanto. Any means aan iska ogay dalka basaarad way ka jirtaa, laakiin any means a wax ku qaban kartaan ku qabtaa. Oo inta Alla wax siiyey dee waa iska badantay, inta middle classkana waa iska badantay, intaan qaadaama dharguhuna codkiisa iyo orodkiisa iyo enerjigiisa isaguna dee ha raaciyo oo qeyb weyn ha ka noqdo. Dad fara badan oo ila soo hadlayay way jiraan oo gawaadhi baan caaqil ku tabarucaynaa, fegas baan ku tabarucayaa, gaadhigana lagu shaqeeya ku tabarucayaa, guriganaan ku tabarucayaa, geeye cid idinka qaada hadaa weydaan caaqilka soo qaraaca, fura idinku albaabka, taga heer gobol iyo heer degmo, xisbiga u sheega, madax dhaqameedka iyo ardaaga kasoo jeedaan u sheega. Waxaa tira xafiiskan aniga afuray, laakiin fura xafiisyada oo fura ardaa kastana. Waxaa leeya jaalaya, Waktiga calaamada laysku laynayo mawduuci horena waan kusoo qaaday. Calaamadu waa shay dawakhaada marka ololuhu bilaabmo. Ardaa kasta oo container yar China u dirso haddii laga soo gaarsiin karo, ama Imaaraadka ama kuwa dalkaba ka daabaco. Waaraadadan yaryar ee orangeka aan habeenkii horena idiin sheegayeyna dhowr dejista oo guri dhigta, si tuulooyinkiini aa ula tagtaan, xaafadihiinina aa ula tagtaan oo ardaagu dib usii qaybiyo. Haddii ardaa kastoo G36 uu calaamadiisa isagu isku filnaado, haddaad maqlaysaa, oo tusaale ahaan 8000 oo cod baaba ardaagu xildhibaanku kusoo baxay ama la dhacay, dee 8000 oo calan waa samaysan kartaa. Ardaa 8000 aa fadhiyo iyo qurbajoogtiisi iyo ganacsatadiisi iyo tijaartiisii. Marka calaamada idinku isugu filnaada oo ardaa isku filana noqda. Qurbajoogtana waxaa lahay qof kastaba gurigaagii dee at least rinjiye, xaafadda doonaha ku yaalay Waddani ku rinjiye, waa intaa tari karto. Haddaad maqlaysaa, wajahaddana Waddani ku qor. Waa maqlaysaa, Waddani ku qora oo qof kastoo rinjiyeyn kara gurigiisa ha rinjiyeeyo. Waa ololaha campaignka iyo saaxadda siyaasadeed ee ismuuji oo iyaduna qeyb weyn muxuu ahaye ka ah. Qodobkana markaynu ka tagno takaadharkay noqotay, ardaa kasta waxaan leeyahay barakaca kugu yaalla dee raashin u dayda. Saddex bakhaara oo Burco ku yaalla ama saddex Hargeysa ku yaalla intaa u tagtaan oo ganacsatadiiniya iyaro raashin u qaada, guddi yarna u sameeya oo jooga barakaciyo ilaaliya. Taasina waa qodob. Tuulooyinkiinii aa ka timaadeen iyo dadka magaalada dhex jooga, ardaayow, saasaa loo karoos garaynayaa. Calaamadda Wadanina waa taa. Dhinacaa ha u dhaafin, dhinacana ha u dhaafin, layn saddexaad ha gaadhin si aanay warqadaadu fasahaad u noqonin. Dalladaha, ardaayada xisbiga, qurba joogta, kuwa gudaha, kuwa dibadda, muraaqibiinta, goobjoogayaasha, intaba mas-uuliyad baa ka saaran. Dariska iyo jiiraanka, aabaha iyo hooyada, kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Si aynu dadweynaheena u tababari lahayn, weliba tuulayaasha iyo miyiga iyo inta dalka joogtay waaweyn, inan yaroo kasta oo aabaha iyo hooyada horta ka hubi calaamadda inta aan la dhaafinaynin. Hooyo waa mashquul, way shaqaynaysaa, aabana waa mashquul. Marka kuwii iskuullada ka soo baxayo, haddaad ina moogo ku nooshay, waxaad tiraa halkaasaad calaamadinaysaa Wadani, halkaana ha u dhaafin, halkaana ha u dhaafin. Warqadda koobigeediina degmo kasta ku haysta oo iyadana runtii dee usoo ikhtiraaca oo aragtideeda u dhiibta. Waayo, qadka telefoonkaan idiin furaya, dal iyo dibad, tala iyo tusaale waxay haysaan. Waa lagu qasbanyey inaynu ka wada shaqayno. Haddaa maqlaysaa, xataa suuleyda xisbigu way ku qasbantay inay ka shaqayso wixii carqalada ee reality ee tusay taabsiiya. Laakiin baramalka taalla waxa weeyaan intaynan cidba u gudbinin, kasoo tabiyo baramalkaasi wax looga qabanaya. Qofkii sheegay oo xalkiina raaci. Haddaad carqalad soo tabiso, xalkeediina adoo sida la kaala wax tiraa saaya saasay carqalad u tahay, xalka ay xalkaana saaya saasaynu qabanaynaa. Soo qodobkaana islamaynaan fahmin, jaalayaal, wax yar baa inoo haray. Kuna bishaaraysta, haddii qof waliba barta ku habboon uu ka soo baxo kursiga saaxadda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, gacantaynu ku haynaa, gacantaynu ku haynaa. Waayo, laynka telefoonku waa idiin furayey dhinacan iyo dhinacaaba waa dawu yaallaaban malaynaya xagga sare. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhawow.
Waan kaa qaaday, mas-uul, waan kaa qaaday.
Haye, waa magaalada.
Waxaan doonaynaa kaadhadhka codaynta, xageebaa laga helayaa? Annagu waxaan joognaa iyo waan sii baxaynaa.
Waxaad kala baxdaa internetka. Dee sidaa u eego, haddaad dalkii tagtana de xarumaha xisbiga gobol walba, guddoomiyaha gobolkaaga iyo xafiisyada tag, waxtaa nasiyaanu koobi garaysane. Weliba kalar kula baxa si dadweyne u arkaan calaamada kalarka oo vision iyo aragti dadku u arko, iyadoo koobiya iska daayay.
Okay, haye waay, intaasaan ku weydiinay Liiban, waad mahadsan tahay.
Xayaa ka laha. Qurbajoog fara badan baa imanaysaa. Qurbajoogta G36 ee halkaa tagta, haddaba maqlaysaa, inan kasta oo dhoofta waa inan yaroo dhalinyara oo garxajisa soo guursato oo barwaaqada raaciso. Maxaa la qabanaya? Hala guurguursado. Markaa inanka yaree tagaana waa inuu inan yaroo dalka joogto oo G36 isna soo guursado. Muraaqibiin qaraxa oo soo noqonaysa. Cira kursigu ku fadhiistay, idina jacaylkaa fadhiisateen iyo barwaaqada. Marka waxaan caaqilku idinkula talinaya dhammaan qurbajoogta anba baxaysa, nin kastaa Xabadiisa yar waxa weeye isagoo soo guursaday ha soo noqdo oo barwaaqada iyo bashbashka dee ka qayb galay. Waa fahantay mal malaynaya. Marka Beeshu waa inay qabowdo, kii qaylinayayba waa inuu nafisu dego oo maskaxiyan iyo caqliyanba dadku wada nafisaan oo rag iyo dumarba.
Asalaamu calaykum.
Waxaa la gelayaa muxaafidnimo, muxaafidnimadii mucaaradnimadii waxaa kaga mashquushan waa inaa keentaan. Marka dhammaan dhalinyarada dal iyo dibad ka dareereysa, markaa muraaqibiin noqotaan, inanta kugu xigta muraaqibada iswaraysta oo soo noqonina, caaqilkana soo qaraacana isukiin meherinayo oo cimaamadeer soo qaadanaya. Ila imika camal kaloon hayaa ma jiro, meheradiinun baan ka qayb gelaya una waaye waa bixinay inantaana siiya. Habeenna Cergaan baan tegay, habeenna Barcun baan tegay, habeenna Cali baan tegay. Libaana maxaad qaban bay yidhahdeen. Dee waan isu mehermeherin, waan isku dardari un. Walaa Muse Carraa halkaa ka qusquslaya iyagu aan dhinaajuun oo dhowr meelood bay u kala yaaceen. Waa reeraha la doonayo lasoo kiciyo. Muse Cabdallu sida Chinesku u dhalay, xirsiguna walbo laga cabanayo barakala bilaad alxabuush yaa lasoo kicinaya. Ugaar Cumar iyo Gumbuur iyaga saraa loo yara qaadaya. Cali Siciid hayaay Hargeysa quraatay ku joogaan 4,000 oo cod oo ku dhawaada shalay ay soo qaadayeen. Waa landheer iyagu noqdeen. Hase haatee in yaroo kobcina waa u baahan yihiin gobollada kale.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Si fiican, maasha Allah, si fiican baa wax u wadaa, laakiin Libaanow, de calamada halka waxa weeyaan kol haddii olole la gelayo, waxa weeyaan calanku inuu soo dhaafo, waxa weeyaan maalgelin badan samaysaan oo waxa weeye dadka la kasbado.
Adoo qola maata?
Oo maxaan ku dhahday de anigoo habara wala.
Waa saana kuu kasbana walaal, habar wale codkana siiya, caqilkii reerkaaba le.
Si fiican.
Wax ka weyn oo kale aan samayn kara lamii jiro. Caaqilkii weliba ugu waalnaayo daydayga ahaabaa le walaalo walanyaalow habara waley, Cigaal baanu gacanta u taagnay, hubkii baanu Cigaal ku wareejinay, mididii aan isku leynayna nidhi hooya. 7 sano Axmed Yuusuf Yaasiin, 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, 7 Muuse Biixi oo xataa mooshinin laga keenay Ciro waa mu ogolayn, anina maanaan ogolayn. U a u a qaylada yare dalka ka baxdayna isaguna qaylada anagu naga raacay, annana waa iska yara qaylqaylinaa. Qarankuna qayla waa u baahan yahay. Iminkana waxaanu kula jeedsanaynaa walaweyntu Faysal Cali Waraabe sheegayay markaan muxaafid noqono kolley waa qaylo dayn mayne, xaggaa iyo Garaad Jaamac iyo Huwan baanu kula jeedsan doonaa.
Si fiican. Waxaan ku uri Libaanow,
Ha.
Horta waxa weeyaan iyo waxa la diido wax haddaad kol waxa weeyaan maanta Garxajis kusii maanta aad la doonaysaan, dee adduun badan kasbashaa la doonaya, aad kaadhaysataan baa la doonaya idinku. Halka idinku kiini aad leedihiin waxa weeyaan kiini
Horta dee horta waabaanu iibsan laynay.
Iibsataan oo lacag duligtaan oo aad soo galaysaan oo waxa weeyaan dadka iibsataan, soo ma?
Dee horta in yar yaakina dhegeysa uno, waabaanu iibsan laynay. Ninkii wax iibsanayay isagu idinka idinka dhashay deena soo amahiyo inaa Siciid aanu kaadhar iibsanay.
Waa si fiican codkoodii haynoo insha Allah Ilaahay.
Halkaa nagu dhaliilina ilaa anagu inaa Siciid Inaa Siciid baa laga qaybiya marka halkan u maray inaa Siciid baa yiri.
Kayga balama. kayga ka mas-uul kayga Horta anuu codkayga ka mas-uula.
Adigu Dee adiga caaqilkaaba ku weydiisto waaba ceebba cimaamada higa tuuri.
Kaygana waan siinaya insha Allah.
Eeg, ceelka Hargeysana waa ku wada dhalanay, cusbitaalkaasayna ku wada dhalanay. Adigu codkaaga diyaari, inta guriga joogtana diyaari, hadhowna waxa weeye waa inoo xaraf koob shaaxaynu ku wada cabaynahay hodheelkii.
Anigu kolley waa si fiican wey. Anagu diyaar baan waxa weeyaan anuu codkayga diyaar baan lahay insha Allah iyo wixii dhiirigelino insha Allah. Laakiinse waxa weeye tacab inaad gashaan, dahabkiina inaad iibisaan, hantidaada dhulkiina iibisaan baa loo baahan yahay.
Intaa dhulaya intaa dahaba waa anigaa kula dardaarmaya, laakiin kaadhan iyo barakac inaanu idinku nimaadno haddayna Awsiciidna soo amahaysaan, taa waan idinku imanayna, waanaa kuu sheegay ha suginaya.
Ismaada waxaan u haynoo salaamada niyo.
Aad Aad baa kaaga qaada waaye.
aad baa salaamad.
Halo, asalaamu calaykum. Qadkan yar igu jir. Kaadha naga iibsada buu yidhi. Halkee kaadharka la iska iibsanaya yaallaa? Maryaale war isaaqa unoo dulqaata dee anagu wallay naga intaan idinku nimaadno inaha $100,000 kaadh naga soo sii. Halku yaallaa boqolkaasi? Annagaa dalkaba isu sharxi lahayn haddaanu boqol boqol kaadh siisanayno.
Waaba la iska fadhiya layidhahay, mabaanaan isaraxnayn. Cirro waxaan iska fadhiisa meeshan kaararka boqol boqol lagu iibsanaya. Salaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday in adeere.
Haye.
Waxaan doonayaa ni anigu Yurub baan joogaa, Jarmal baan joogaa, sida loo codayn karaya?